Duhur wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Taliyihii booliiska magaalada Beledweyne oo maantay ku dhintay iska horimaad ka dhacay afaafka hore ee saldhigga magaaladaasi Beledweyne.
Inta badan waddooyinka Muqdisho oo maanta la xiray iyo shacabka oo ka hadlay dhibaatooyinka ay kala kulmayaan waddooyinka xiran.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad oo maanta lagu kala doortay magaalooyinka Muqdisho, Baraawe iyo Dhuusamareeb.
Hay-adda UNICEF oo digniin ka soo saartay khataro ka dhalan kara abaaraha ka jira Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta amniga ee maamulka Puntland oo mar kale shir ka yeeshay ammaanka gobolka Nugaal.
Biyo la'aan soo wajahday dadka ku nool tuulooyin u dhow magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maraykankuna waxa uu beeniyey in Ruushka ay ciidamadiisa kala baxay xadka uu la wadaago dalka Ukraine.
Iyo tobanaan ruux oo ku geeriyootay dhulgo ka dhacay dalka Brazil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 17-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusufa iyo Xasan Maxamed Xuseen. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Waxaan ku bilaabi doonaa taliyihii booliiska magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ku geeriyooday iska horimaad ciidamada booliiska ee magaaladaas iyo kuwa Haramcad oo dhowaan dowladdu ay geysay magaalada Beledweyn ayaa maanta wuxuu ka dhacay afafka hore ee saldhigga ee magaaladaas. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Dagaal khasaare geystay una dhexeeyey ciidamada booliska federaalka ee Haramcad iyo kuwa Hirshabeelle ayaa saaka ka dhacay gudaha xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii isfahmoa uu soo kala dhex galay labada ciidan oo ka dhashay dad la doonayay in lagu xiro saldhigga booliska magaalada. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay in ciidamada booliska Beledweyne ay ka hor yimaadeen in la xiro shakhsiyaad ciidamada Haramcad ay ka soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada Haramcad ayaa dagaalka ku dilay taliyihii booliska Beledweyne, Allah u naxariistay, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud oo ku magac dheeraa Duurdege, kuna sugnaa saldhigga xilligii uu dhacayay dagaalka. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay isku dhacan oo gaaray ciidamada Haramcad ee la dagaalamay ciidamadii saldhigga joogay. Xaaladda magaalada, gaar ahaan aagga saldhigga, ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan xiisadda ka dhalatay dilka taliyihii booliska Beledweyne. Dhacdan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in horay xukuumadda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay horay uga soo horjeesteen ciidamada maanta dilka geystay, kuwaas oo doorasho darteed loo geeyay halkaas. Sidoo kale arrimahan ayaa yimid xilli weli Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadkii hore gaaray magaalada.
Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabanana, inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta la xiray, iyadoo shacabkuna ay arrintaasi ka hadleen, taas oo ay ka hadleen dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilliga wadooyinku ay xirmaan. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinaya warkan.
Ayadoo maanta magaalada Muqdisho lagu dooranayo xildhibaano ka mid a xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xiran badanaa waddooyinka magaalada Muqdisho. Hadda uguma horreyso in la xiro waddooyinka magaalada markii ay doorasha dhacayso, balse maanta sidii hore way ka duwan tahay, waxaana waddooyinka loo diidayaa inay maraan dadka lugtooda isticmaalaya. Isgoyska Ceelgaabta ayaa ugu daran, waxaana askartu dadka u diidayaan in ay maraan waddada. Mar aan tegay isgoyska Ceelgaabta ayaan waxaa arkay taliyaha askarta xukuma oo dad doonaya inay waddada ka gudbaan jirdilaya. Sidoo kale dad waayeelo ah ayaa loo diiday inay waddada maraan iyo dad ganacsato ah. Haddaba qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee halkaasi aan kula kulmay ayaa ii sheegay inay dhib xoogan ku qabaan xirnaanshaha waddooyinka.
Wallaahi saaxiibkaygiiyo waa broblem aad u weyn, sababtoo ah saaka hal saac aa imaanay, xoogsata iska nahay. Saasay tahayna waxaa waaye waddadii way xirantahay. Haddana saa ayadoo saas ay tahay, askartii aan haddana wanaag noola dhaqmaynin. Nin walba qoriga madaxa kaa saaraa, dib u laaba ku dhaha, aflagaaduu ku geysanaa. Qorraxdii waa taagannahay, ilaa hadda wax jawaab ma haysano. Askartiina waxaa waaye hal ixtiraam. Anaga hadda waddada Ceelgaabtaa nagu xiran, meeshiyaa joognaa, waddadii way xiran tahay, shacabkii dhammaa waa isku daadsan yahay.
2 saac aa inta imaaday. Marka meel kasta waa tagay, dekeda waa tagay, waa liisoo celi, ilaa dhinacan waa tagay, waa liisoo celi. Marka wax oo la deynayo ma jiraan, shacab ley laisku xayiroy maahine.
Wax kale oo hadda nanu samaynayo ma jiraan. Shaqaa u soconi hadda waxaa arkaya mid oday oo hadlaya, maxaa u hadashay keliya loo garaacay. Dadweynaha hadduu hadlaan qoryaha afka lagu soo gelinayo. Marka dowladdu waxaa ka codsanaynaa inay saan wax ka beddesho, saasaa ka codsanaa ani saaxiibkeygu. Markii ugu horreysay waay oo saan igu dhacaysa oo arkay 2 saac imaaday waddadan Hamarweyn Ceelgaabta ilaa hadda xagga dekeda agteeda dhinaca buundooyinka maray, meeshan waa la isoo celi, dhinaca sayidka maray, ulaa laigu soo geliyey sayidka maba la ogolba meeshaas.
Waxaa caado ka naqata Soomaaliya in markii qof mas'uula uu marayo waddada iyo markii doorasho ay dhacayso waddooyinka magaalada la xiro, ayadoo aan laga fikiraynin dhibaatada ka soo gaaraysa dadka shacabka ah. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in isbuuc ka hor isgoyska Ceelgaabta uu isku qarxiyey qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, kaasoo ku dhegay gaari ay wateen ergada wax dooranaysa, kaasoo kadibna isku qarxiyey.
Farxaan, mahadsanid. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalooyinka Muqdisho, Baraawe iyo Dhuusamareeb. Waxaan ku hormari doonaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho iyo Baraawe. Maxamed Cabdixakiin Xilsi ayaana inoo faahfaahinaya.
Muqdishii Baraawe waxaa maanta ka kala dhacday doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Inkastoo doorashada kuraastaas ay ku soo baxeen xubnihii hore loo soo adaaliyey, kuwa oo isugu jira kuwa hore ugu fadhiyey iyo kuwa ku cusub. Haddii aan ku horumarno Muqdisho, waxaa lagu qabtay doorashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad, iyadoo xubnihii tartamayey badankood ay noqdeen kuwa u tanaasulay musharaxiintii la tartamaysay, taas oo lagu macneeyey in hanaan boob ah ay ku socoto doorashada. Kursiga koowaad ee doorashadiisa ay qabteen guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ayaa waxa uu tirsigiisu uu ahaa Hoob 264, kaas oo uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir, isagoo maanta aan qayb ka ahayn xubnihii ku tartamayey kursigan. Guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi oo qabtay doorashada kursiga Hoob 264 waxaa ku tartamayey musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Cabdi Maxamed iyo Sacdiye Maxamed Cabdi. Inkastoo guddiga ay sheegeen in musharax Sacdiyo ay ka tanaasushay tartanka doorashada, waxaana sidaas doorashada kursigaas ee Hoob 264 ugu guulaystay Cabdulaahi Maxamed Cabdi, isagoo helay codod dhan 85 cod, waxaana ka aamustay 2 qof. Kursiga labaad ee doorashadiisa maanta ay qabteen guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi waxa uu ahaa kursiga tirsigiisuu yahay Hoob 212, waxaana ku tartamayey musharaxiinta kale ah Nuuriye Aadan Ciise iyo Farxiye Maxamed Cabdulaahi. Guddiga ayaa sheegay in musharax xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdulaahi ee ka tanaasushay tartanka doorashada, waxaana doorashada kursigaas Hoob 212 ku soo baxay Nuuriye Aadan Ciise oo heshay 93 cod, waxaana ka aamustay 7 qof. Sidoo kale kursiga saddexaad Hoob 207 waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Doctor Maxamed Xasan Maxamed iyo Hodan Ilyaas Bashiir, waxaana doorashada kursigaas ku guulaystay Doctor Maxamed Xasan Maxamed oo helay codad gaariga 97 cod, kadib markii ay tartanka ka tanaasushay Hodan Ilyaas Bashiir oo la tartamaysay Doctor Maxamed. Kursiga Hoob 242 oo ah kursiga afaraad oo ay qabteen doorashadiisa guddiga gobollada waqooyi ee Somaliland waxaa ku tartamayey musharaxiinta kale ah Faadumo Ismaaciil Xuseen iyo Aasiya Cabdirashiid Faarax. Inkastoo doorashada kursigaas ay ku guulaysatay Faadumo Ismaaciil Xuseen oo heshay 95 cod, kadib markii ay tartanka ka tanaasushay Aasiya Cabdirashiid Faarax oo la tartamaysay. Sidoo kale kursiga shanaad ee la qabtay doorashadiisa maanta waxaa ku jiray kursiga Hoob 258 oo ay doorashadiisu ku tartameen musharaxiinta kale ah Sahre Yuusuf Cige iyo sidoo kale Aamine Abuukar Maxamed, waxaana doorashada kursigaasi ku guulaystay Sahre Yuusuf Cige oo heshay 96 cod, kadib markii Aamine Abuukar oo la tartamaysay ay markaasi ka tanaasushay tartanka kursigaas. Guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ayaa isna doorashadiisa maanta qabtay kursiga 224, waxaana ku tartamayey doorashadiisa musharaxiinta kale ah Ceeduruus Saalax Yuusuf iyo Hoodo Saalax Cabdi, waxaana doorashada kursigaasi ku soo baxay Ceeduruus Saalax Yuusuf oo helay codad dhan 97 cod, kadib markii ay tartanka ka tanaasushay Hoodo Saalax Cabdi oo tartanka kursigaasi qayb ka ahayd.
Ugu dambeyn, kursiga toddobaad ee doorashadiisa maanta lagu qabtay Muqdisho waxa uu ahaa Hoob 247, waxaana ku tartamayey musharaxiinta kale ah Nuuridiin Cabdulaahi Coljoog iyo sidoo kale Maryam Maxamed Nuur, waxaana ku guulaystay doorashada kursigaas Nuuridiin Cabdulaahi Coljoog, isagoo helay codod dhan 96 cod, kadib markii ay tartanka ka tanaasushay musharaxii la tartamaya oo ahayd Maryam Maxamed. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed lagu qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay maamulkaasi. Kursiga koowaad ee doorashadiisu la qabtay ayaa waxa ay sumadiisu tahay Hoob 062, waxaana hore ugu fadhiyey kursigaani Cali Yuusuf Cismaan, waxaana ku guulaystay Aweys Maxamed Cumar oo helay 80 cod, halkii musharaxii la tartamayay ee Abuukar Maxamuud Macalin Cumar uu helay 20 cod. Sidoo kale, guddiga maamulka doorashada Koonfur Galbeed waxa ay qabteen doorashada kursiga Hoob 251, waxaana hore ugu fadhiisay kursigaani Muno Khaliif Sheekh Abuu. Kadib doorasho ka dhacday Baraawe, waxaa ku guulaysatay walaasheed Nuurulcayn Khaliif Sheekh Abuu, iyadoo heshay codad gaariga 90 cod. Kursiga saddexaad ee doorashadiisa lagu qabtay Baraawe waxa uu yahay Hoob 195 oo uu ku fadhiyey Maxamed Nuuraani Bakar, waxaana ku guulaystay doorashada kursigaasi Maxamed Xasan Maxamed, isagoo helay codad gaariga 82 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Nuur Cali Nuur uu helay 19 cod. Kursiga afaraad ee Hoob 187 oo uu horey ugu fadhiyey Shariif Sheekhuna May waxaa ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi, isagoo helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Nuur Cumar Aadan uu helay 16 cod. Kursiga shanaad ee Hoob 057 waxaa ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay Axmed Cumar Islow, waxaana maanta ku guulaystay doorashada kursigaasi Mukhtaar Axmed Xasan oo helay codad gaaraya 87 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Iidle Ibraahim Nuur uu helay 7 cod. Kursiga lixaad ee Hoob 194 waxaa mar kale ku guulaystay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse, isagoo helay codad gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Khasaali Fiqi Abuu uu helay 12 cod.
Maxamed Cabdixakiin Xirsi aad buu u mahadsan yahay. Weli wararka xildhibaanada maanta soo baxay ayaan ku guda jirnaaye, Dhuusamareeb maanta xildhibaanaa lagu doortay, kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalku yeelanayo. Farxaan Axmed Cabdi, wariyaha KNN ee Dhuusamareeb, ayaa soo waramay.
Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kuraasta maanta doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kala ah Hob 147, Hob 055, Hob 035. Doorashada kuraasta maanta la qabtay loolan adag kama dhicin oo dhammaantood waxaa tanaasulay musharaxiintii kula tartami laheyd kuwa soo baxay. Markii ay soo gabagabowday doorashadan, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo kale ah Hob 147, Hob 055, Hob 035. Kursiga koowaad oo ah Hob 147 waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mahad Maxamed Salaad iyo Shamse Cabdulaahi Maxamed. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay Shamse Cabdulaahi Maxamed. Sidaa habraacu yahay, waxaan gacantaag ugu codaynay murashaxa soo haray Mahad Maxamed Salaad, waxaana haa ugu codaysay 101 oo ah kooramkii dhammaan. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 147 waxaa ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad. Kursiga labaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay wuxuu ahaa Hob 055. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Xuseen Abuukar iyo Maxamed Siciid Cabdulaahi. Kooramka wuxuu ahaa 100. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay murashax Maxamed Siciid Cabdulaahi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxa soo haray Maxamed Xuseen Abuukar, wuxuuna helay haa waxaa ugu codeeyey 100. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 055 waxaa ku guulaystay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo helay 100. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabteen wuxuu ahaa kursiga Hob 035. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Cumar Cali Cabdi iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi. Kooramka wuxuu ahaa 101. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay murashax Cabdulaahi Axmed Cabdi. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxa soo haray Cumar Cali Cabdi. Waxaa haa ugu codaysay 97.
Waxaa maya tiri 2, waxaa ka aamustay 2. Sidaa daraaddeed kursiga Hoob 035 waxaa ku guulaystay Cumar Cali Cabdi oo helay 97.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Hay-adda UNICEF ayaa digniin ka soo saartay khataro ka dhalan kara abaaraha ka jira Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Warbixin ka soo baxday hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha carruurta ee UNICEF ayaa waxaa walaac looga muujiyey xilligan abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mida Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, iyadoo dad badan ay wajahayaan xaalad macluul ah oo aada u xoogan. Xogta ay soo bandhigtay UNICEF waxaa si gaar ahaaneed loogu dul istaagay abaaraha ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo halis badan gelinaya nolosha 4 milyan oo qof oo dad Soomaaliyeed ah oo xilligan aan haysan waxay cunaan iyo biyo ay cabaanba. Hay-adda warbixinteeda waxaa sidoo kale hoosta ay uga xariiqday in marka la eego sida ay wax ku socdaan aan waqti badan la siin karin in dadkan gurmad lala gaaro, loona baahan yahay guud ahaanba bulshada caalamka inay isgarab taagaan hay-adda UNICEF iyo hay-adaha kale ee la midka ahba sidii ay u gaari lahaayeen deegaanada ay macquulka tahay in laga fuliyo howlgallada lagu gurmanayo dadka masaakiinta ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Dadkan intooda badan waa dad ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqanayeen, kuwa beeraley ahna beerahoodii ay abaaruhu salfadeen. Sidaa daraaddeed UNICEF waxa ay tilmaamtay in weli ay jirto halis kale oo la xiriirta in 2.6 milyan oo qof ay xilligan u baahan yihiin xaalad biyodhaamin deg deg ah, iyagoo aan haysan biyo nadiif ah, taasi oo keentay in goobihii ay ku barakaceen dadkan oo aysan wax gargaara ku haysan ay ku wajahaan xanuuno ay ka mid yihiin shubanbiyoodka, jadeecada iyo weliba xanuuno kale oo malaariyadu ay qayb ka tahay. Afhayeen u hadlay UNICEF oo lagu magacaabo Victor Chinyama ayaa waxaa isaga oo la hadlayay warbaahinta uu tilmaamay in 72% dhulka abaaruhu ay saameeyeen qiimaha la kala siisto jeergaanka biyaha sare uu u kacay, taasna ay keentay in dadku aysan awood u yeelan in biyo nadiif ay iibsadaan. Sidaa daraaddeed biyo ku jiro meelaha qaar ay isticmaalayaan, taasna noloshooda ay halis badan gelinayso. Horey hay-adaha Qaramada Midoobay waxay u soo saareen warbixino la xiriirta in qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya dad ay ugu geeriyoodeen oon iyo gaajo sabab la xiriirta inaysan helin cidba ka warqabta xaaladooda. Hoggaanka Soomaalidu waxay aad ugu mashquulsan yihiin xilligan arrimaha doorashooyinka, inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu la hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu ka codsaday in gurmadka abaaraha kaalin weyn laga qaato. Imaaraadka waa dowladda keliya ee xilligan gurmadka ugu badan ka geysanaysa gudaha Soomaaliya si dadkaas loo garab istaago, laakiin ma muuqato in baahida jirta iyo Imaaraadka inta ay dalka keeneen inay isku barbardhigmaan. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha KNN ee Kenya, aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Puntland. Mas-uuliyiinta amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale shir ka yeeshay ammaanka gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax oo KNN uga soo warrama deegaanadaas ayaa warkan soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta oo Khamiisa waxaa ka qabsoomay shirka saraakiisha saldhigyada iyo kaantaroolada magaalada Garowe, kaasi oo looga hadlayay ka hortagga falalka ay ka geystaan gudaha deegaanada Puntland kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta deegaanada, gaar ahaan buuraha gobolka Bari iyo weliba sidoo kale deegaanada kale. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo shirkaasi shir guddoomiyey ayaa ka warbixiyey, warbixinana ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kaantaroolada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo lagu lafaguray howlgalladii ciidamadu ay ka sameeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxyaabihii ay soo qabteen iyo weliba sidoo kale waxyaabaha hadda u qorshaysan, ayaa waxa ay taliyayaasha saldhigyadu ay sheegeen in howlgalku uu meel wanaagsan marayo, islamarkaasina ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay si weyn u sugeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saraakiisha ciidamada kula dardaarmay in ay ka hortagaan falalka amni darrada ah ee Al-Shabaab ka geysanayaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa dardaaran siiyey taliyayaasha kaantaroolada, isaga oo sheegay in aanay kasoo gudbi karin waxyaabaha maanka dooriya ee lasoo geliya gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaasna ay ilgaara ku fiiriyaan, sidoo kalena ay ka fiijignaadaan waxyaabahaas oo kale.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu xusay in aan loo dulqaadan doonin in gudaha magaalada Garowe ay soo galaan waxyaabaha maanka dooriya oo markaasi muddooyinka u dambeeyey ay ciidamadu si weyn ula dagaalamayeen. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka socoto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona deegaanada Puntland, waxaana lagu qabtay magaalada Garowe ilaa 15 xildhibaan oo markaasi ka mid a xildhibaanada aqalka hoose oo dhowaan markaasi doorashadooda ka qabsoontay magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Biyo la-aan ayaa soo wajahday dadka degan tuulooyin u dhow magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan ka soo diray.
Dadka degan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa soo food saaray biyari aada u daran, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle, kuwaasoo badankood isticmaalayay webiga. Haatanna biyihii laga waayey, dadkana ay bilaabeen in ay xin qotaan. Haddaba qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey biyarida haatan soo food saartay iyo xinka haatan ay ka qodanayaan webiga dhexdiisa.
Biyo biyo waxaan kasoo dooray hubiga, xinkaan ka qotaa, aan ka shubtaa biyo. Biyo la'aan tuulada ceelkeeda nah ma laha, biyo oo qaab leh maaha ceelkeeda.
Gudoomiyaha tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa kheyladhaan xoogan ka muujiyey biyiyare ka jirta tuulada Bayaxaaw oo qoysaska degan badankood ay isticmaali jireen webiga Shabeelle.
Bulshada degan tuulada Bayaxaaw caqabadda ugu horeysa waxaa ka jirta biyo la'aan aad u baahsan. Hubiga Shabeelle oo aad biyo yareeyey, aad arkaysa carruurta yaryarka oo 2 jirka 3 jirka inay hubiga dhex marayaan si wadoo kale, cayaalka kale ay hortay aan biyo ay banooni iskaga cayaaraayeen. Sidaas darteed webigan waxaan aga cabsanay ama aga baqanay haddii la isticmaalo webigan biyaha dhintay inay bulshada ay ku dhacdaan shuban biyood wax la yidhaah. Xaqiiqatan sax waaye, biyaha waa dhinteen. Marka waxaan la wadaagnay haddii nahay ama guddigii ama habeenkii ama dhallinyaradii, waxaan aga dignay inay hubigaas la isticmaali karin ama habeenka ay alaabta iskaga dhadhaqdaan. Waxaan dhahnay marka dhallinyaradii ishilqaamee, xin hala qodo sidii habeenka ay cuntada ay raashinka ugu karsadaan carruurtoodii. Sidaas darteed ceel waa ku yaalaan tuulada, laakiin ceel waxtar leh ama tayo leh ma laha. Marka waxaan aniga u sheegaynaa haddii ay guddoomiyaha tuulada Bayaxaaw Nuux Aadan Axmed, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ama hay-adaha caalamiga oo Jowhar joogo, sidii sidaas darteed bulshada ku dhaqan tuulada Bayaxaaw sidii loo baahis lahay ama dhibaatada laga bixi lahay ceel waxtar leh, tayo leh oo riig ah in loo helo bulshadaas ay wax u taraayo. Sida xaqiiqatan webiga marka qaarkeed dhibaato badanaan ku qabnaa, mar waa soo fatahaa. Sidaas darteed sidee aan aga maaranno ay bulshada wax u tarto inay ceel fiican oo tayo leh.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu maraa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo inta badan dadka degan hareeraha webiga ay badankood isticmaalaan biyaha webiga, inta badanna aysan jirin ceelbiyoodyo ay biyaha ka cabaan dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Ruushka ee ah in ciidamadiisa uu kala soo baxay xadka uu la wadaago dalka Ukraine. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaas hadalkooda ku daray in ilaa iyo 7000 oo askari oo dheeraada lagu sii biiriyey ciidamadii Ruushka ka joogay halkaasi. Moscow ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay kala soo baxday xadka Ukraine kadib markay soo gabagabaysay dhaqdhaqaaqyo milatari oo halkaasi ka waday, balse madaxda reer galbeedka ayaa ku doodaya in arrintaasi ay tahay wax aan caddayn loo haynin oo ay tahay waxba kama jiraan.
Gunaanadkii ku dhowaad 100 ruux ayaa ku geeriyootay dhulgo iyo daadad xoog leh oo ku dhuftay magaalo ku taala dalka Brazil. Magaaladan oo ay ku hareereysan yihiin buuro ayaa ku taala waqooyiga magaalada Rio de Janeiro. Roob xooggan oo halkaasi ka da'ay ayaana keenay daadadka iyo dhulgo halkaasi ka dhacay. Guryo badan ayaana sidoo kale dumay, halka gawaari badanna ay burbureen. Waxaana mas-uuliyiinta magaalada ay sheegeen in ay wadaan gurmad ay u fidinayaan dadka ay dhibaatadu gaadhay.
Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan warkii aad ka dhagaysanayseen KNN waa naga intaa. Aniga iyo Xasan Nasiib aan idiin soo jeedinaynay, Cali Suxayfan oo duhurnimadan soo saaray ee nabadgelyo. Xayfan oo duhurnimadan soo saaray ee nabadgelyo.